Waxaan soo dhoweyneynaa oo aan isku dardaarminaynaa in doorasho la aado. Waxaan soo dhoweyneynaa in guddiga uu madaxweynuhu magacaabay aan soo dhoweyno. Waxaan isugu nimiday in aan nin walba sidii waxyaaladda ku geli lahay doorashadii inaan ka tashano naftirkeeda. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo soo magacaabay guddiga. Guddiga hala magacaabo iyo waqtigeennii waa dhammaaday ayaa ayaamahan bulshadu ku ay hadal hayeen. Waqtigii waa sax, waa dhammaaday, guddiga waa la magacaabay, waa in doorasho la aado. Waa qodob dastuuriya guddiga in la magacaabo. Horta inay muran laga keenaa maash kuma jirto. Waa in guddiga la magacaabo, qodob dastuuriya waa. In waqtigeena 4 sano ku egyahay, qodob dastuuriya waa. Marka waxa jira oo dawcan uu ka rahno nagu qasban in la sameeyo. Marka arrintaas waxaan codsanaa inaan dhaliil waxba loo yeelin. Ciddii doorasho helayso, ama xildhibaan ha noqoto ama wax ka weyn ha noqoto, caasimadda ha timaado, tartan ha gasho. Xildhibaankii raba kursiga welcome, ha yimaado. Ani naftayga geedaha madaxyada lagu haya waxay aniga kursiga raba ha yimaadiino. Qof kasta macnaha inaan doo waqtigeedu dhamaado 4 sano, haddii Ilaahay ugu talagalna way soo laabanaysaa, haddii Ilahay ku talageli waayana waqtigaadii u dhamaadana bulshada dhinac galaysa oo dadka waxa ka mid noqonaysaa dalkaada dib u dhiso. Marka yaana waxa macnaha yaan laga kicin oo dhanka xildhibaanada, dhanka guddiga yaan wax dhibaataan saas aysan ka jirin. Waan soo dhoweynaynaa. Wax kale isugu imaan, waxaan isugu nimid inaan ismacsalaameyno oo doorasho aadno. Waxaan isugu nimid inaan guddiga soo dhoweyno.
Marxiin dhammaan waxaan salaama xildhibaanada Hirshabeelle oo halkan maanta isugu yimid. Xildhibaanada maanta halkan isugu yimid aad iyo aad, maasha Allah, aad ay u tiro badan yihiin. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga waxaan nahay xildhibaanadii Hirshabeelle oo 40 sano kursiga kusoo fadhiyey, maasha Allah. Shalay Hirshabeelle dadkii maaragtay soo daadihiyaan nahay annaga, haddana dad kalaan kuraasta nagu haysto, doorashaa u soconnaa annaga. Alxamdulilaah, ciddii nasiibkeeda ku hesho. Waxaan u maleynayaa Hirshabelle inay macaan noqotay hadda aad iyo aad, 100%. Dhismihii Hirshabeelle horene waa ka soo qayb qaatay. Qofkii nasiibkiisa uu siiyane wuu soo noqonaa, insha Allah. Waxaan soo dhoweyneynaa guddiga madaxweynaha uu miiska soo saaray oo loo soo saaray maaragtay farsamada ama inay wax soo xulaan, xildhibaanada soo xulaan. Waa u hambalyeynaa, waana soo dhoweynaa, maasha Allah. Soo dhowaadaan le. Guddiga waa guddigeennii, waa dad Hirshabeelle ka soo jeedo, waa dad Hirshabeelle u dhashay. Annaga dhammaanteenna waxaan nahay xildhibaano Hirshabeelle ka soo wada jeedo. Wixii kuraasta soo fuulone Hirshabeelle unbay u dhasheen. Alxamdulilaah, waxaan leenahay soo dhowaada. Wixii sii socdane ha sii socdaan nasiibkooda, yaa la qalqalin, yaa la cabsanin. Yaa qofka kursiga kusoo fariisanaya waa qof Hirshabeelle u dhashay, maasha Allah. Waxaan leeyahay ha guuleysato Hirshabeelle, hore ha loo socdo. Waxaan rabnaa doorashada inay habsami ku dhacdo, inay si wanaagsan ku dhacdo, inuu isqaqabsi dhicin, in Hirshabeelle ay gacmaha isqabsataan aad u jeclahay 100%. Waana soo dhoweynaya anigoo ku hadlaaya codka gabdhaha, ku hadlaaya codka Hirshabeelle, baarlamaanka Hirshabeelle, gaar ahaan codka gabdhahan ku hadlaaya oo jandarka. Waana mahadsantihiin wariyaashayda, waa idin salaamaa. Dhammaan reer Hirshabeelle o dhan waa salaamaa, inta kuraasta soo fuulaysa iyo inta ka degaysa intaba waa mahadsantihiin.
Dhammaan waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee halkan isugu yimiday, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamayaa. Bacdu salaam, saaka aad iyo aadaan u faraxsanahay, sababtoo ah 4tii sano ee aan Hirshabeelle joognay waxaan ka macaashanay intaan hadda meesha fadhiso, xitaa kuwa aan isku qabiilka nahay, xitaa marka qabiil laga hadlaya xitaa isma ana aqoonin. Intaanoo kala bedelan oo maaragtay aan isbarannay, horta waa qiimaha koowaad. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay marka waqtigii waa gabagabo. Waxaan leeyahay horta bal halees cafiyo. Guddiga uu madaxweynaha soo magacaabayna waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waana taageersannahay. Dantaana qasbayso in la taageero, meel kalentoo loo weecdo male. Insha Allahu waxaa la geli doonaa marka xodxodasho.
Nin walba waxaa keeni doona duubkiisaa keeni doona, duubabkana ha lagu kalsoonaado, nabadoonnada ha lagu kalsoonaado, insha Allah bidnillahi alkariim. Ninkii calafkiisa uu meeshaan ka dhammaadana asoo weynaa yimid maana asoo saqiira qof meeshaa yimid maana, qof walba asoo qaangaar oo dhaqma ah uu yimiday. Haddii calafkiisa u dhamaadana wuxuu awal ku noolaay iyo dadnimadu u noolaay iyo qaabku u noolaay ku noqon doonaa. Hadduu geel lahay iyo hadduu beer lahay iyo hadduu, waxaan u jeedaa saaxiibkay madaxa ee meesha fadhiyo oo ah badda ka shaqaysan jiray, Allaha u fasaxaan leeyahay, meeshiisuu ku noqon doonaa haddii ay dhacdo. Waxaan leeyahay marka nin walba ha isku kalsoonaado, cid walba ha isku kalsoonaato, duubabka ha lagu kalsoonaado, nabadoonnada ha lagu kalsoonaado, madaxweynaha warqadda uu soo saaray guddigana ha lagu kalsoonaado, insha Allahu biidnillahi alkariim. Dad iyo dal ayaana sugaayo, si fiican ha looga qayb qaato, hana laysku kalsoonaado, ha leys dejiyo. Ninkaan soo noqonina walaalkiisaa la keenaya, cid kale intoo imaanaysa ma laha. Marka insha Allah biidnillahi alkariim dhammaanteenna dembigeenna Allah isku dhaafo. Intii naga dhimatayna, xildhibaano badan oo dhintaa jiro, ayagana maarata faataxada ha loo maro inuu Ilaahay jannada geliyo. Gacanka xaq darnaa dishay. Waxaan leeyahay ayagana faataxada aanu marno, hana wax allaale waxaan meesha iskugu imaanayna waa taageeraynaa, insha Allah biidnillahi kariim.
Ee Hirshabeelle ee waqtigooda ee gabagabada uu sii yahay waa salaamayaa iyo bahda saxaafadda. Salaan kadib, ajandahan wuxuu ahaay muhiimaddiisa koowaad in la taageero guddigii farsamo ee doorasho ee uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Sidaad og tihiin, xildhibaan kala dire dadka badanaa waxay ku barteen mucaaradnimo, laakiin macnaha waxay tahay haddii wax ay qaldan yihiinna in la toosiyo, haddii wax ay saxan yihiin la taageero. Guddigan farsamada ah wuxuu ka kooban yahay labada gobol ay ka kooban tahay Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sidaas darteeda waxaad mooddaa haddana guddigan inaan lagu magacaabin qabyaalad, inaan lagu magacaabin jeclaysi, ee uu yahay guddi cadaalad ku salaysan, dadka labada gobolna ay u dhan yihiin. Saas darteeda xildhibaanadu waxay go'aansadeen inay soo dhoweeyaan guddigaas qiimaha badan leh. Xildhibaanadu waxaa soo xulaayo nin walba wuxuu ka imaanayaa dadkiisa iyo deegaankiisa iyo muxuu ahay ogaaskiisa, laakiin guddigaas shaqadooda waxay tahay farsamo iyo in hawsha ay fududeeyaan. Marka muxuu ahay anigu waxaan rajaynayaa xildhibaanadan 100% inay soo noqdaan, maadaama dowlad goboleedka Hirshabeelle meesha ugu dhimasho badan xildhibaanada Hirshabeelle ay yihiin, oo markii loo eego Galmudug, Puntland, Jubbaland, inta wax ka dhintay xildhibaano aysan jirin, laakiin annagu ay tahay xildhibaanada ayagoo u socda deegaanadoodii in waddada cadowga u galo laguna laayo, xildhibaanada naga dhintana ay tobaneeye ay yihiin. Marka waxaan rajaynayaa ogaasyada iyo muxuu ahay nabadoonnada iyagoo taxgelinaya arrimahaas inay soo celin doonaan xildhibaanadan, maadaama ay soo dhabar adeegeen. Guddigaana waxaan ku taageernay si niyad ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaan, salaan kadib, run ahaantii waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanada sida ku talagalka leh ee wanaagsan ay ugu talagaleen inay ka kulmaan ama iska arkaan xaaladaha jira ee siyaasadeed ee dalka ama maamulka Hirshabeelle. Run ahaantii xildhibaanada Hirshabeelle, ayagoo ahaa maamulku uu ahaa markii ugu horreysay, runtii waxay u soo dhabar adeegeen shaqo adag. Waxay soo qabteen shaqooyin badan, sida mataqaanaa xeerarkii iyo hinti sharciyeed, waxyaabihii ay ansixiyeen, la xisaabtankii xukuumadda. Run ahaantii hawl la dhihi karo maamulada kale iyo meelaha kale kama jirto ayay xildhibaanada Hirshabeelle ay run ahaantii u istaageen. Waxaan uga mahad celinayaa sidii ay ugu dhabar adeegeen wakhtigii adkaa iyo shaqada oo ku cusbayd ay ugana soo dhammaadeen wakhtigoodii. Ujeeddada aan iskugu nimid waxay ahayd, maadaama oo rabitaankeennu uu ahaa in Hirshabeelle mataqaanaa loo mataqaanaa wajaho ama ay wajahdo doorasho xilligii loogu talagalay ku dhacda, oo maamulku uusan mataqaanaa noqon maamul corruption iyo wakhti dheerays iyo dhibaatooyin Hirshabeelle asal marka dambe macnaha dhibaato ku noqonaya, inay ka ilaaliyaan, ayagoo welibana ku talagalay inay xilalkoodii ay iska iloobaan si Hirshabeelle ay waddo wanaagsan oo doorasho ay mataqaanaa ay u aado. Marka middaas ayadaana baarlamaanka waa uga mahad celinaya.
Sida ay u hureen naftoodii iyo xilkoodii in Hirshabeelle ay waddo wanaagsan qaado. Waxaa kaloo soo haray, run ahaantii guddiga waa sugaynay, waana wax wanaagsan. Waxaan is leeyahay guddigu waa guddi farsamo, laakiin baarlamaanka odayaal dhaqan iyo mataqaanaa ayaa soo xulistooda insha Allah yeelan doona, laakiin guddigu waa guddi farsamo, insha Allah doorashooyin ka shaqayn doona. Waxaan malaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in xildhibaanadu arrinkaa ay ku faraxsan yihiin soona dhow.